Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil cibaado oo aada iyo aad maaragtay cidam iyo weynin fara badan u leh. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa loo baahan yahay aad iyo aad inuu u ihtimaamiyo waxyaabaha. Marka qofka muslimka ku waajiba waxaa ka mid ah sida soo socota. Kow, habeenka inuu ku hoydo niyad. Markii caawa maaragtay berri oo kale markay Ramadaan tahay, caawa waxaa loo baahan yahay inuu niyadii Ramadaanka ku hoydo, uu ku seexdo, oo qeyb habeenkii ka mida dhexdii uu niyeysto inuu berri soomayo. Haddii uu suxuurto iyo hadduusan suxuuran intaba, suxuurta ayada waa noo imaan doontaa, waa sunna. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu aad iyo aad ugu dadaalo inuu niyeysto, maxaa yeele niyada Ramadaanku waa waajib. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: "Man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah." Qofkaanan soonkii ku hoyan habeenkii, falaa siyaama lahu, wax soona ma lahan buu yihi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Sidaa darteed waa waajib qofka habeenkii inuu niyeysto. Markii Ramadaanka la gaaro inaad habeenkii niyeysato inaad berri soomaysid. Niyadaasina hadda dabcan waa ku talagal waayo. Niyadu sideedaba waa qasdi inaad u qasdaysid inaad berri soonto. Haddii marka aada suxuurato ood suxuur u diyaar garowdo ood u qasado inaad berri soonto, way kaaga filan tahay. Arrinta labaad ee ku waajibka ah qofka muslimka haddii Ramadaan la gaaro waxaa waaye inuu ka afhaysto can jamiici almufatiraat, waxyaabaha qofka afuriyo o dhan inuu ka joogsado, laga bilaabo min طuluuci alfajri athaani ilaa guruubi shams. Fajarka labaad markuu dilaaco laga bilaabo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhahda: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, huma atimu siyaama ila alleyl." Cuna oo caba ilaa waaga uu ka dilaacayo. Marka ilaa waagu ka dilaacayo cuntada iyo cabitaanka wada waay. Waa idiin banaanta inaad cuntaan ood cabtaan habeenkii ilaa waagu uu ka dilaacayo, fajarka labaad laga gaarayo. Haddii fajarka labaad la gaarana, huma atimu siyaama ila alleyl, kadibna soonka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaarayo oo gabalku ka dhacayo. Sidaasuu nebigu leeyahy sala allahu alay wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna fii xadiid wuxuu ku yidhi: "Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad aftara asaa'im." Hadduu habeenku ka soo qaabilo halkan oo dhanka bari ah, maalinkiina u dubur jeediye halkan oo dhanka galbeed ah, qofkii soomanaa waa afuray buu yihi nebigu sala allahu alay wasalam. Marka soonku wuxuu ka bilaabmaya min طuluuci alfajri athaani, wuxuu ku egyahay ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Arrinta saddexaad ee qofka mu'minka ah ama muslimka ah ee soomaya waajibka ku ah waxa waye inuu ka fogaado ou iska ilaaliyo waxyaabaha soonka ka burinaya, waxyaabaha soonkiisa burinaya inuu iska ilaaliyo, oo ay ka mid tahay alijmaac, inuu xaaskiisa u galmoodo fii nahaari Ramadaan, waa inuu iska ilaaliyo, maxaa yeele soonkuu ka burinaya. Waana macruuf xadiidka Abi Hureyra, ninkii saxaabada ka mid ahaa ee xaaskiisa u galmooday fii nahaari Ramadaan ee yidhi: "Yaa rasuula Allahi, halagtu, rasuulka Ilaahay, waan halaagsamay." Markaasuu ku yidhi: "Wamaa ahlakak? Maxaa ku halaagay?" Markaasuu yihi: "Waqactu calaa imra'atii fii nahaari Ramadaan, xaaskaygii baan ku dhacay ayadoo maalin Ramadaan ah ayaan xaaskayga ku dhacay, macnaa waan u galmooday." Riwaayadaha qaar waxaa ku jirta: "Ixtaraqtu, waan gubtay." Marka dunuubtu waa halaag, waa gubasho. Marka nebigu sala allahu alay slam wuxuu faray inuu kafaaro bixiyo. "Actiq raqabatan, qoor xoray," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Heli maayo, ma awoodo." Markaasuu yidhi: "2 bilood soon." Markaasuu yidhi: "Ma awoodo." Markaasuu yidhaahdo: "Quudi 60 miskiin quudi." Kafaarat ljimac wey. Maalinkaasi uu afuray bedelkeedana waa laga rabaa inuu soo qalleeyo, kafaaradaasina waa bixinayaa. Marka jimaacu waa min almufatiraat walmufsidaati lisawm, soomka waxyaabaha fasahaadiye ayuu ka mid yahay. Sidaasoo kale min almufatiraat waxaa ka mid ah cinda jamaacati min alculamaa in qofka biyaha uu gacanta iskaga keeno, alistimnaa waxa loo yaqaano. Qofka biyaha inuu gacanta iskaga keeno oo manida uu gacanta iskaga keeno waa xaaraam aslan, marka horeba xaaraan wey. Laakiin haddana fii nahaari Ramadaan xaaraamtuna waa ka weyn tahay xaaraamtii hore, soonkiisuna waa ku burayaa, oo maaragtay istimnaagaasi uu sameeye dartii ayuu soonkiisu ku buraya oo ku baaba'aya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fi lxadiidi alqudsi: "Yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli." Qofka saa'imka wuxuu ka tegayaa cunadiisa, wuxuu ka tegayaa cabitaankiisa, wuxuu ka tegayaa shahwadiisa, min ajli, aniga dartii buu uga tegayaa. Marka waa inuu shahwadii ka tago. Istimnaaguna hadduu qofku wuxuu u sameynaya waa lishahwa. Marka istimnaagaasi biyaha gacanta la iskaga saarayo min almufatiraat ayuu ka mid yahay, waa inuu iska ilaaliyo qofka, ayadoo markeedii horeba xaaraam ahayd, Haddana soonkiisa ayay dhibaato ku tahay. Sidaasoo kale xaaskiisa inuu dhunkoodo, inuu la mubaasharoodo, hadduu ka baqayo in arrintaasi ay u gudbiso inuu xaaskiisa ku dhaco oo u galmoodo, wixii wasiilo u ah ayadana waa inuu iska ilaaliyo wey. Caaisha radia allahu tacala canha iyadoo rasuulka ka warramaysa waxay tidhi: yuqabil wahuwa saa'im wa yubaashir wahuwa saa'im. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xaaskiisa uu dhunka jira asoo sooman uu xaaskiisa la mubaasharoon jiray. Walaakinahu amlakakum liirbi, laakiin waxay tihi rasuulku wuxuu ahaa kan idinkugu hanashada badan xibintiisa. Macnaheedu waxa waa jimaac iyo galmo nebigu sala allahu calayh wasalam kama dhacaynin, sidaasay ula jeedaa. Arrinta saddexaad ee loo baahan yahaa waxaa waaye qofka inuu ka fogaado oo waxyaabaha soonka ka burinaya ah waa alaklu aw ishurb, yacni inuu wax cuno ama uu wax cabo fii nahaari Ramadaan. Cabitaankaasi ama afka ha ka cabo ama sanka ha ka galaan oo xagga sanka ha maraan, haddayba gudaha galaan soonka qofka waa burayaa, wuuna ku afurayaa. Waana in laga haysto waxyaabaha laga afhaysanayo طacaamka iyo sharaabka ka mid ah. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Ilaa habeenka waa in la soonaado, طacaamka laga soomo, cabitaanka laga soomo, waxyaabaha gudaha galay o dhan in laga soomo. Sidoo kale waxaa la rabaa wax walboo macna alakli leh, booskii iyo maqaamkii cuntada iyo cabitaankii wixii istaagaya, ayagana sidaasoo kale soonka way burinayaan, sida faleembooyinka muqadiyaadka ah ee dadka lagu nafaqeeyo oo qofka markuu afka wax ka cuni waayo loo isticmaalo oo awooddiisa iyo jirkiisa iyo maaragtay lagu soo celinayo. Faleembooyinka noocaasi waxay istaageen booskii cunada iyo cabitaanka, soonka qofka waa ku buraya. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah ee booskii cunada iyo cabitaanka istaagaya, ayadana qofka waa inuu iska ilaaliyo. Sidaasoo kale mas'alada ku saabsan alxijaama, istoobidda, khilaafaa ka jira bayna alculamaa. Culamo fara badan waxay qabaan in xijaamada ama qofka inuu istoobo fii nahaari Ramadaan inaysan soonka waxba u dhibaynin. Oo Ibn Cabaas radi allahu canhu wuxuu wariyey nebigu sala allahu alayh wasalam inuu istoobay asigoo sooman, laakiin haddana nebiga waxaa laga wariyey sala allahu alay slam inuu yidhi: aftara alxaajimu walmaxjuum, midka wax toobay iyo kan la toobay labadaba way afureen. Waa mas'ala khilaafiya. Maadaama ay tahay mas'ala khilaafiya, ixtiyaadka iyo dhowrsanaantu waxay ku jirtaa qofka inuusan istoobin fii nahaari Ramadaan. Hadduu inuu istoobo u baahdana, habeenadii inuu istoobo, sida saxaabada qaar ay samayn jireen ridwaan ullaahi calayhim. Saxaabada qaar ka mid ah hadday istoobayaan habeenkiibay istoobi jireen. Sidaasoo kale waa inuu iska ilaaliyo qofka matagga. Matagga wuxuu ka mid yahay, khaasatan hadduu u qasdo oo si bareera uu qofku uma tago, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soonka burinaya ee qofku uu ku afurayo. Laakiin haddii matagga uu soo dhaafo, uusan ismatajinin, soonkiisa waa u jiraa, waxba matagga uu dhibi maayo. Sidaasaa nebigu u kala saaray sala allahu calayhi wasalam: man daracahu lqay-u falaysa calayhi qadaa, qofkii matagu soo dhaafo qadaa laguma lahan buu yidhi. Waman istaqaa'a, laakiin qofkii ismatajiya camdan, si bareera isku matajiya, falyaqdi, ha soo qalleeyo. Marka ninkii ismatajiya waa soo qalaynaya, laakiin qofka matagu uu soo dhaafo soo qalayn maayo. Marka mataga camdan ah oo bareer loo matagayo, ayadana waa in la iska ilaaliyo fii nahaari Ramadaan. Sidaasoo kale waxyaabaha soonka buriye waxaa ka mid ah gabadhu inay caado ku dhacdo ama nifaas, dhiigga nifaaska loo yaqaano ee wilaadada iyo dhalmada kadib dumarka ka yimaada. Hadduu gabadhu ku dhaco soonkeedu waa burayaa, mana banaana inay soonto ayadoo caado qabta ama ayadoo nifaaska ku jirta. Marka walaalayaal, waxyaabaha dhan soonka wax u dhibayo dhan waa inaan ogaano, yacni si aan uga digtoonaano oon iskaga ilaalino waxyaabaha soonka wax u dhibaya. Waxaa marka ka mida oon kusoo gebagabaynayaa almubaalaqatu fi listinshaaq, sandaarsiga in lagu dheeraado in la iska ilaaliyo. Maxaa yeeley qofka markuu sooman yahay hadduu sandaarsiga ku dheeraado, biyuhu waa ku cararayaan, gudahiina u gudbayaan, soonkiisaa laga yaaba inay wax u dhibaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, ku xeel dheerow sandaarsiga ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Majliskii labaad ama darsigii labaadna intaasaan ku joojinayna insha Allah. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.